بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalay, kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa noo wadaa mask cajiib ah. Maskiganeeti haddii wejigaaga uu miinmiin leeyahay wuu kaa bi'inaya, hadduu lahayna wuu kaa hortagayaa. Waa maski inabaana caadi ahayn, wejiga kuu dhalaalinayo, kuu nadiifinayo, oo inuu gabow kugu soo degdego kaa ilaalinayo. Kaal iska arag, marnaba lagama sheekeyn karo. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Aaduuna runtii u fudud yahay. Meeshan wuxuu kastaa caano, meeshan wuxuu kastaa coffee iyo meeshan wuxuu kastaa gelatin. Gelatiinkaneeti sida ujeediin waa xalaal gelatin oo waxaa loo baahan yahay plain ah. Sidoo kale gelatiinka bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa samaqa carabi ama xabagta oo carabta ay gadaan, iyadoo shiidan ama iyadoo shiidneyna soo gadan kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa ukunta qeybteeda cad ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Laakiin kana haddaa helaysidna way kasii fiican tahay. Hadda maxaa sameyneynaa marka? Sidoo kaleeto coffeegana waxaa ku bedelan kartaa, meeshan qaxwo ku haystaa, qaxwada waxaa ku bedelan kartaa huruud, cilaan, markaas wixii aad rabtid adiga ku bedelan kartaa, quso. Waxaan ku shubayaa marka ugu horeeyo hal qaando oo coffee ah ama gaxwo. Sidoo kaleeto waxaan ku darayaa caano, waxyar caano adiga iskaroon. Kadib waxaa ku darayaa gelatiinkii. Hal qaandaa ku daraya. Waa ujeediin aan maleyna caanaha qaboobu ahay. Gelatiinkii markii ku daray iyo qaxwadii sidaanay noqotay. Hadda waxaan sameynayaa biyo karkaraya dabka ii saaran, digsiga ayaa soo qaadayaa, intaas soo saaraneynaa insha Allah sida aa u aragtiin. Waakaas hadda waxaa dhexgelineynaa intii baaquliga aada u yar. Kadib waxaa u baahan tahay inaad si fiican u walaaqdid sida uu hadhow kaaga dhegdhegin. Waa ujeediina u maleynayaa saan lee ku wadaa ilaa uu ka noqdo sida aniga rabo ama gelatiinka oo diyaar u noqdo. Waa ujeediina u maleynayaa wuu dhalaalooyaa hadda. Waa inaa baaquliga celiyo, wuu i wareerinoyaa hadda, kuleelna waaye. Waxaa soo qaadanaa uu ku qabto tiish. Gelatiinka waa ujeediina u maleynayaa xoogaa waxaa ku yayaalo inuu dhalaalaa la rabaa. Kadib wixii kuuskuuska dhan oo ka dhalaalo. Biyo.
Yaaba ku dhex shubaba, waa ka saarayaas maadaama biyo kulul aa ku dhex shubay. Sidaa rabna hadda waa noo noqday. Buun kaligiis leh maahan, xitaa gaxwad waxaa isticmaali kartaa Nescafe. Ujeediin, waxyar waa qandac, waxyar kuleel waaye asxaabteyda. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaya, xoogaa yar kuleel waaye. Waxyar intoo oo qandac ka naqanaya sugeynaa. Markuu yaro qandaco ayaa marsanaysaa. Haddii asigoo kulula marsatid, wuu ku gubayaa, hadduu kaa qaboobana wuu adkaanaya. Sidaas oo la socda, waxaa loo baahan yahay asigoo oo qandace oo jirka xamili karo inay marsatid. Intaasna si fiican iskugu dhalaalinaya, asigana waa sii qabooba. Hadda waa marin karaa, gacanteyda ayaa marinayaa, farantiga ka saaraa. Ujeediin, saasaa u marinaa. Marka koowaad saasaa u marinaa, waxyar khafiif ah. Ujeediinaa u maleynayaa. Hal daqiiqa camal aa sugayaa, haddana mar kale ayaa kor saas uga marinaa. Ujeediinaa u maleynayaa saas, laakiin aniga hadda idinkaa idin tusino, horaa ka mariyey. Saas lama rabo. Hal hal daqiiqo ama laba laba daqiiqo inaa udhexeysiisid inuu midkan qalalo, haddana midka kale sidaa u marisid, haddana midka kale inaa saas u marisid. Markaas ujeediin, hadda xoogaa wuu qabooboyaa sida ujeediin. Waa sugeynaa wax yar kadib, haddana waa marineynaa. Asxaabteyda, xoogaa yaraa soo yara sugay, haddana waa marinayaa adiga. Laakiin xoogaa markuu inuu qalalooyo aragtid inaa marisid waaye. Aniga videoga u yeelooyaa, saas oo la socda. Waa kana, ilaa oo ka qalala ayaa sugeynaa, isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda, wuu soo qalalay ugu dambeyntii. Hadda maxaa sameyneynaa? Marka waa fiiqeynaa, saas oo la socda. Saasaa u fiiqeysa. Fiiqitaankan wuxuu kaa caawinayaa wax walbo inuu kaa nadiifiyo. Sidaa ujeediin, muhiimadda meel inaa heshid oo hal mar aa ka wada fiiqdid xoogaa. Ujeediin, meeshii aa ka fiiqdid saasay u dhalaaleysaa. Meelaha geesaha si fiican badanaa uga qalashaa, sidaana yeeleysaa. Marka geesaha ay ka qalashay Saas usoo qabanee, saas usoo qabanee, waa isla wada fiiqee markaas. Ujeediin? Saana kusoo fiiqayaa, waa ujeediina umaleynaya. Isku soo laabanayna. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda qaaliga, markaasoo dhaqayn gacantii waa tanaa, tan aan marininna waa taas, waa ujeediina umaleynayaa labadooda. Tan sidee u nuureyso, tanna sidee wax u tahay mugdi, waa ujeediin. Taasaan idiin dhahone. Maasha Allah, gacantaada dhan waxaad dareemeysaa wax walba inuu ka faqo. Tan hadda fiirisaan haddaa dhaadid way kusoo celinay, laakiin tan kuma celinayso, sas ayay kugu sabiibixaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada umahadsantihiin daawashada daawateen. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Alaabtaneeti lagama sheekeyn karo runtii. Wejigaaga nuurkiisa haddaa rabtid inuu baxo, alaabtaneet isku ogaaw. Sidoo kale gacmaha haddaa rabin inuu ciyowkaaga kaduuto, asigana waa marsan kartaa. Haddii aad isleedahay videogan waad ka heshay, fadlan like saar. Sidoo kaleeto haddii aad isleedahay u faa'iideey bulshadaada, sidaad ajar uga heshidna sii share garee. Mahadsanid ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.